Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Xalay waxuu qaabilay dhammaan jenaraalada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, taliyaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ciidamada hadda ka tirsan. Kulanka dhacay, qodobada looga hadlay, fariinta uu la wadaagay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isugu yeeray xisbiyada mucaaradka ah kadib markii dhowaan ay kabaha la gashadeen kulanka ka Kulmiye ee Wadaniga Ciro uu la yeelanayaan iyo filashada laga qabo qodobada diiradda lagu saari doono ayaan eegi doonaa, xilli madaxweynaha Somaliland safarro kala duwan uu ugu baxaya dalka dibaddiisa. Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha Hirshabeelle, oo yidhi waxaan doorasho ka qabanaya dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, xilli degmooyinka ugu badan argagixisadu ay joogaan, miyaa la heshiiyey haddaba? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo kooxda Shabaab oo kusii fidaya gobolka Hiiraan xilli ay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Tardo ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa muuqata in dagaalka Shabaab meel uu iska dhigay, laakiin markaan ciidankii iyo dhaqaalihii u wareejiyey dagaalka siyaasadda. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 14-ka Julaay 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Fadlan muuqaalkan like noo saar, daawade, ku soo biir barteena YouTube-ka ah ee subscribe noo saar. Sidoo kale baraheena kale ee Facebooka, TikToka iyo Twitterkana waad nagala socon kartaa. Haddii aad naga daawanaysana waad ku soo biiri kartaa. Waa mahadsanta. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, haddana ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan hoggaanka Soomaaliya, ayaa bilaabay kulamo xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa musharaxa kaliya oo isugu yeeray dhammaan taliyaashii soo maamulay ciidanka militariga Soomaaliya inta nool maanta. Saraakiishii ugu waaweynaa ayaa ku jira kulanka. Waxaa sidoo kale ku jira saraakiil soo maamulay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulankaas ayaa dhacay, waxaana dalbaday madaxweyne Shariif in amniga wax layska weydiiyo si loo helo qorsho ciidan, qorsho qaabeyn military oo ay kaalinta ugu xoogan ku leeyihiin taliyaashii dalkan soo maamulay. Shariif Sheekh Axmed ayaana u sheegay inay muhiim tahay dhegaysiga, talabixinta, tusaalaynta iyo go'aamada la gaaraya in lagu qiimeeyo wixii dhacay, waxa laga bartay, waxa taagan, waxa laga qaban karo iyo waxa soo socda, waxa looga hortegi karo. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan xogta ka helnay waxaa diiradda lagu saaray in taliyaashii hore ciidanka qalabka sida Soomaaliya Shariif ay ku biiriyaan talooyinkiisa iyo sidoo kale ajendaha ku saabsan in la helo go'aamo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed sidii ciidanku u xooji lahaayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo haddana ah guddoomiyaha hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya, ayaa si rasmiya u bilaabay dhaqdhaqaaqyadan oo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Warar hoose waxay sheegayaan kulamada uu la yeesho saraakiisha ciidamada iyo talisyadii hore ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo kii ugu dambeeyey Shariif uu markaasi yeeshay taliyaal ciidan oo xilal haya in diiradda lagu saaray dhowr qodob. Taliyaal hore oo lagu xasuusto dagaaladii argagixisada lala galay bilowgii xilligii xukunka Shariif iyo kadibba, saraakiil si dhow ula shaqay jiray haydaha amniga dowladii hore dalka, qaar ka mid a saraakiisha howlgabka ah balse saameyn togan iyo talooyin xooggan sii kara hoggaanka dalka. Kulankan ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale xaaladda siyaasadeed looga hadlay, gaar ahaan doorka ciidamada, xasilinta amniga, ilaalinta dastuurka iyo ka hortagga tallaabooyinka. Shariifku wuxuu iminka u arkaa hogaamiyaha ugu saameynta badan mucaaradka marka la qiimeeyo awooda. Xogaha la helaya ayaana muujinaya in Shariif Sheekh Axmed uu doonayo in uu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay saraakiisha militarigii booliiska ee dalkan soo maray, inuu isku diyaariyo xilli siyaasadeed oo cusub, gaar ahaan marka loo eego doorashada 2026, inuu muujiyo mucaaradku inuu yahay ama inuu leeyahay xirfad iyo taageero xoogan oo markaasi duwan midda dowladda dhexe Soomaaliya, si loo dhageysto raggii howlgabka militariga Soomaaliya soo maamulan inay tahay qodob muhiim u ah dabargoynta argagixisada.
Dhaqdhaqaaqan ayaa yimid iyadoo ay muuqato in mucaaradku isku dayayaan inay dib markaasi isku abaabulayaan, iyadoo horay uu u jiray kulamo hoosoo dhex maray Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dhammaan xubnaha mucaaradka ah. Ma cadda sida haatan dowladda dhexe Soomaaliya qorshahaas u soo dhawey doonto. In musharax uu la kulmo taliyaal ciidan waxay ka dhigan tahay marka la qiimeeyo tallaabooyin waaweyn oo loo arko inay muujinayaan yacni inuu yahay musharax doonaya in uu dhegeysto dhammaan ciidamada ee taliyaashooda ee si loo helo go'aan amni oo midaysan. Iyo sidoo kale taas waxay suurtagal ka dhigaysaa isbedelo kala duwan oo laga fila karo dhinacyada. Qodobkaas wixii ku soo kordha iyo kulamadii dhacayba waan idiin soo gudbin doonaa jaalayaal, oo dib ayaan ka qiimay doonaa. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno wararkeena kale ku saabsan arrimaha gudaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa u yeeray dhammaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan labada xisbi ee dhowaan kulanka yeeshay, waa Kulmiye iyo Ka. Maxaa laga filan karaa haddaba kulankan madaxweyne Ciro oo la yeelanayo xisbiyada mucaaradka ah? Sida dhowaan warkeena ku baahinay, labadii xisbi kulanka ay yeesheen waxaa la go'aamiyey in la sameeyo saddex tallaabo waaweyn. Kow, la xisaabtan xukuumadeed oo mucaaradku ay la xisaabtamayaan. Labo, in la soo bandhigo dhaliilaha iyo meelaha fishilka uu ka jiro si loo helo yacni toosin iyo talooyin. Iyo qodobka saddexaad oo ah kaalinta mucaaradku inaysan noqon mid yacni loo sacabtumayo oo taageerayaal u sacbinaya xisbiga talada haya ah. Sidan xogta ku hayna hadda, maalinta talaadadeenna soo aadan ayaa la isugu yeeray madaxda xisbiyada Kaah iyo Kulmiye iyo sidoo kale Wadani, waa Maxamuud Xaanshe Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Xirsi Cali Xaaji. Kulankan oo madaxweynuhu oo isugu yeeray xisbiyada ayaan la ogeyn ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysa, balse waxaa la aaminsan yahay inuu kala tashanayo xaaladaha jira ee arrimaha Sool ugu weyn tahay. Waxayna sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo Kulmiya oo ballan qaaday, yacni aba u ballansanaa shirka fulinta lagagana hadlayo qodobo xasaasiya shirka golaha dhexe ee ku aadan. Ma jirto war rasmiya oo ka soo baxay xisbiga talada haya Kulmiye, aan idhaahdo xisbiga talada haya Wadani, yacni oo ku saabsan qodobada shirkan looga hadlayo. Ku darso arrintaas waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda Somaliland isbeddello kala duwan ay ku yimaadeen, in maamul ka soo hoos baxay la yidhahda Qaatumo. Arrintaas waa caqabadda ugu weyn, wallow xilligii Muuse Biixi ay soo bilaabatay tallaabadaas. Ku darso waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda Geeska Afrika mar kale soo laba kaclaysay, arrimaha Itoobiya, Soomaaliya iyo dalalka kale deriskaaba cirka isku shareereen, xukuumadda Hargeysana ay tahay goobta lagu jaalanjigaraynayo. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno wararkeena kale ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Maalintii shalay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa laga daahfuray ololo doorasho oo ku saabsan diiwaangelin shacab. In shacabka la diiwaangeliyo, tirakoob rasmiya la helo, ma ahan qodob muujinaya inay tahay wax yacni ama kaaga, laakiin xilligay ku soo aaday iyo xaaladda lagu jiro iyo sidoo kale marka la qiimeeyo isbedelo kala duwan ayaa la fila karaa oo ah Hirshabelle ma la mid taha maamulada kale doorashada laga qabanayo? Waa su-aasha la isweydiinayo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka qayb gala kulankaas ayaa isagoo kor u haya shahaado warqad la siiyey, waxaa la leeyahay waxa uu jeediyey khudbad ku saabsan in Hirshabelle noqon doonto maamulka ugu horreeya ee doorashada laga qabanayo dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba. Ku darso halkaas waxaa ka socda dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidanka Macawisleyda oo kaashanaya kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda argagixisada. Su-aashu waxay tahay marka dadku isweydiinayaan, doorasho see looga qaban karaa goobo dagaalla ka socdaan? Dowladda dhexe Soomaaliya haddii aysan qaadan door ka duwan midka haddase, say suurtagal ku tahay in la helo go'aan dhab? Gobolka Hiiraan waa meesha kale oo haatan weli dagaaladu ay ka socdaan, argagixisaduna kusii fidayaan weli. Shabeellada Dhexe siday ula wareegeen ma jirin wax tallaabo dib u qabasho degmooyinkii laga soo baxay iyo deegaanadii muhiimka ahaa. Taasi waxay muujinaysaa in Hirshabeelle iyo dowladda dhexeba aysan go'aan ka gaarin arrimahan.
Kooxda Shabaab maalintii shalay waxay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, laakiin xuduudda gobolka Shabeellada Dhexe aan ka fogeyn oo u muuqda weliba 20 kilomitir ilaa 15 kilomitir ayuu u jiraa. Waa deegaan istaraatiijiya, wuxuu hoos tagaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ka tirsan yahay. Ciidanka Macawisleyda ayaa 3 sano kadib, waa 3 sano ka hor la wareegay deegaanka, waxaana ay isaga baxeen maalintii shalay iyagoo aan wax dagaal gelin, kadib markii xaqiiqsadeen in argagixisadu weerar ku soo tahay deegaankan. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa sii xumaanayso kacsan, kooxda ayaana dib u qabsatay dhul badan oo ku yaala xuduudda labada gobol sida Moqokori, Tardo iyo deegaano kale oo xuduudda u dhow oo tuulooyina. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa galay difaac ay ka sameeyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, cabsi laga qabo in weeraro kale halkaas ay soo gaaraan. Dowladda dhexe Soomaaliya sida muuqata hadda wax go'aan ah oo ku saabsan arrintaas ma jiro oo tallaaba oo horay ay u qaaday, laakiin sida xoguhu sheegayaan isbedello ayaa dhacaya oo dhinaca deegaanka ah. Hogaamiyaha Macawisleyda oo dhowaan safar ku gaaray dalka Itoobiya ayaa weli la ogeyn meeshu ku sugan yahay xilligan. Warar hoose waxay sheegayaan in weli uu wado kulamo markaasi ka socda dalka Itoobiya. Ma cadda kulamadaas go'aamada iyo sidoo kale talooyinka iyo tallaabada lagu gaaray, laakiin warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Natiijadu waxay u muuqataa in filashada la qaba ay tahay mid ka guda weyn in argagixisadu dib dagaal loola geli doono, in sidoo kale tallaabooyinka la gaarayo ay noqon doonaan kuwo lagu dabargo kooxda Shabaab. In argagixisadu dib u qabsadaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah oo ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin, hogaamiyihii maamulkaasi loo dhaariyana uu ku dhawaaqo in doorasho halkaasi laga gelay, taasi macnaheedu waxay muujinaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya qorsho cad aysan ka lahayn dagaalka argagixisada. Waa saamaynta iyo siyaasadda marka la qiimeeyo suurtagalka ka dhigaya isbedello inay yimaadaan. Ma cadda natiijada halkay ku biyo shuba doonto, sidoo kale ma cadda tallaabooyinku halkay ku dhammaan doonaan. Ciidanku way dagaalameen inta tabartooda ah, way dhiigbaxeen. Weli waxaa jira ciidamo dagaalka ku jira oo furumaha hore jooga, laakiin taasi macnaheedu maaha in ay guuleysteen iyo inay guuldareyseen labadaba. Warar kale waxay sheegayaan isbedello kala duwan inay jiraan. Ma cadda isbedeladu siday ku imaan doonaan. Wararkaas waa kuwo xasaasiya marka la qiimeeyo, waxaana suurtagal ay ka dhigayaan isbedelada la filo karo ee furmaha dagaalka inay noqon doonaan kuwo ka guda weyn heerka laga filayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan aan la ogeyn meel uu ku sugan yahay ciryi ciid, isagoo dalka Turkigana cid ugu wardabaysa ku sugan, haatana la leeyahay safar kaloo dibadda ayuu ugu baxay dal kale oo aan la sheegin oo la qarinayo, ayaa waxa uu muujinaya in awooddii ciidanka, midii siyaasadda iyo awooddii dhaqaalaha in lala aaday arrimaha siyaasadda. Sidaasi daraaddeed qorshihii ku saabsanaa dabargoynta cadow in laga dhigay qorshe doorasho, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid caburin shacabba. Taasina waxay muujinaysaa filashada laga qabo kooxda Shabaab iyo heerka maanta la joogaba. Dadka Soomaaliyeed ee naawilaya inay guuleystaan dibna isaga saara nabadiidka weli way dhiigbaxayaan oo waxay ku jiraan dagaal aan dhammaad lahayn. Wararkaas waa kuwo waaweyn, dib aan ka soo gudbin doonaa wixii soo kordha, waan idila wadaagi doonaa. Akhyaray, nala jooga, ku soo biira boggeenna. Waad mahadsantihiin sidaad noola jaan qaadaysaan. Soo dhawaada.